Dhallinyaradan ayaa ku dhiiratay dhurwaa iyo dhidar kuu doonaabaha ugu yimaadee ilaa madaxweynuhu soo gelayo inaanay ka dhaqaaqin stobta magaalada Ceerigaabo, oo waa kuwana waxay u soo jiiteen bustayaashoodii iyo barkimooyinkoodiiba. Kamay hadhin xataa waxay firaashan lahaayeen way sitaan, oo intan keliya maahee qaar ayaa dhaafay oo ilaa Yiifle ayay dhallinyarada bustayaasha sitaa sii tuban yihiin. Taasna waxay ku caddaynaysaa reer Ceergaabo jacayl iyo muxibo inay u qabaan madaxweyne Muuse Biixi, soo dhoweyntiisana xataa ay u sii seexan doonaan bannaanada oo hoygii ay ka degnaayeen magaalada uga soo ambabaxeen. Waraysi ayaanu la yeelanay dhallinyaradan oo waxaanu wax ka weydiinay sababta ku kaliftay arrinkan, waana kuwan iyagoo nooga warramaya. Halkan aan joognaa aan wakhtigan ku sugannahay waa kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ku sugan nimankan oo ah niman reer Ceerigaabo ah. Nimankani ma oga wakhtiga uu soo mari doono halkan madaxweynuhu, waxayna ii sheegeen halkan xilliga ay noqoto inay ku keliya adeegayaan oo fadhiyayaan xilliga ay noqoto madaxweynuhu soo marayaba. Halkanna waxay u joogaan oo ilaa bustayaashoodii u soo qaateen oo ay xaafadahoodii uga yimaadeen soo dhoweynta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ku soo beegan sida la sheegay maalinta beritoole ah magaalada Ceerigaabo. Kusoo dhawow, halkan bay idin joogtaa idinkoo dhalinyaro badana, bustayaashiinii iyo agabkiini o dhan baa sidataan. Arrinkaas muxuu idinka dhigan yahay?
Waa soo dhoweyn muxibaya horta kalgacalan u qabno Biixi weeye. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynahayagii qaranka. Halkan waxaanu haddeer u joognaa inaanu madaxweynahayaga soo dhoweyno, aanu aroortana halkaa ka raacno. Kuwo kale waana dhaafeenoo xaggaa hore iyo ilaa iyo Yufle sii taxan yihiin. Kuwo kale waa soo socdaanoo iminka ay soo gelayaan halkan. Dee madaxweynaha qarankaan soo dhoweynaynaa.
Waayahay, idinkoo ku sugi kara xaafadihiinnii oo joogi karaba, maxay idinka dhigan tahay inayd intaad bustayaashiinii soo qaadataan istabta usoo hoyataan? Arrinkaas muxuu idin samaynayaa?
Waxay nooga dhigan tahay inaan madaxweynaha qaranka marka hore soo dhoweyno, inaanu gobollada kale ka duwanaano, inaanu waa jacayl aan u qabno madaxweynaha soo dhoweyntiisa iyo inaanu ka duwanaano gobollada kale ee Somaliland.
Waxaanu u nimi inaanu soo dhoweyno madaxweynaha Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa sidataan alaabihiinnii baa sidataan, bustayaashiinnii. Bal ka waran, dareen nooc baa idiin samaynaysaa inayd waqtigoona habeennimo dhaxan badan baa dhacaysa, ilaa xilli baa isleediin halka jooga?
Dee annagu waxa iyaga horta waanu soo qaadanay iminka. Waxaanu doonaynaa inaanu joogno ilaa iyo arooryada, arooryadana aanu halkaa ka baxno, aanu ka hortagno madaxweynaha si aanu u soo dhoweyno, uga qayb qaadano soo dhoweyntiisa.
Waayahay, idinkoo ku sugi kara xaafadihiinni madaxweyne magaalada imanayo, maxay idiin samaynaysaa inaydin kantaroolka timaadaan halka timaadaan?
Waa jacayl aanu qabno madaxweynaha iyaga inaanu ku soo dhoweyno gobol, si wanaagsanna ugu soo dhoweyno.
Waa Maxamed. Halkan waxaan u imi inaan madaxweynaha soo dhoweyno. Halkanana keennay adeegayga xaafadda oo ka soo qaadanay. Dee madaxweynaha yimaada mooyaane xaafaddii ku noqosho male. Waa horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Warintaasu ku egyahay.
Waaye, bustayaashiinni baa xitaa sidataan, arrinkaasi maxay idinka dhigan tahay?
Arrinkaas waxay nooga dhigan tahay dee jacayl madaxweynaha loo qabo, madaxweynuhuna anagu marti noo yahay. Marka jidkaan usii gelaynaa, jidkaan usii gelaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu filayn baanu waa kaga naxsanaynaa soo dhaweyn. Mudane madaxweyne, guutooyin badan baa soo socda. Dee halka annaguna waa kugu sugaynaa. Waa soo socdaan, ka joogsan maayaan, kuwa naga horeeyaan, mar hore xuf nagu dhaafeen. Marka soo dhowow baanu ku leenahay, mudane madaxweyne.
Halkan waxaan kula kulmay saxaafadda gobolka Sanaag oo ka duubaysa dhallinyaro jibaysan oo doonaya inay dareenkooda madaxweyne. Caawa halkan dhaxan daran baa ka dhacaysa. Waxaa lagu qiyaasaa, Cadnaan Sooma, waxaan leeyahay Cabdiladiif, oo gobolkan gobollada ugu dhaxanta badan, waqtigii qaboobahana hadda waa la gelayaa. Haddana dhallinyaradaas waxay muujinaya dareenkooda. Kuwo la mida waxaan kusoo dhaafnay Dagaar, halka ay noo sheegeen in saaxiibadooda kalena ay soo socdaan. Taas waxay ka dhigan tahay in, mudane madaxweyne, reer Sanaag ku jecel yihiin, dareenkoodu kuu hanweyn yahay. Ma garanayaan saacadaad ku soo beegan tahay mooga. Caawan si kedisa kula kulmay saaxiibadayda aan ku leeyahay gobolka ee saxaafadda. Idinkana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan oo qurux badan ayadoo haysaan gobolka, laydinka maarmi maayo. Sidaa usoo tabiya inta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inooga imaan doono. Aad baad umahadsan.
Aad baad umahadsantahay.